Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij dood wadaag oon kaga hadli doono faa-iidooyinka uu leeyahay qudbasirada iyo khasaaraha ka dhalan kara qudbasirada oo hadda ah mid kusoo badanaysa dhalinyarada ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Barnaamijku waxaa marti iigu ah Rawde Axmed iyo weliba Dhuux Dhaanto oo kamid ah dhalinyarada hadda ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ugu horeyn barnaamijka waxaan ku dahfuran doonaa Rawde iyo weliba Dhuux.
Fikirkayga haddii aan ka hadlo, dhalinyarada waxa guurka ka hortaagan waxaa kamida guurkii oo iska noqda bilaa micno, waxaa kamida noloshii guurka oo fududaatay, furitaankii oo fududaaday iyo dhaqan darro badan oo ku timid xagga guurka.
Dhuux Dhaanto, adiga dhankaaga bal ka waran, dhalinyarada maxaa guurka ka hortaagan baad is leedahay?
Dhalinyarada waqtigan xaadirka ahaa waxaa guurka ka hortaagan, sida hadda walaasha Rooda oo kale sheegtay, waxaa inta badan ka hortaagan dhalinyaradii dhaqanka horta Soomaaliyeed horta lumay. Dhalinyaradii oo hadda waqtigan xaadirkan hadda joogta, waxaa laga yaabaa dana awgeed jira inay maarata dhalinyaro hadda badan, sidii hadda wiilasha oo kale. Waad ogtahay dhaqankii hore Soomaaliyeed, marka gabadha loo fadhiisanayo ama gabadha maarata wiilka iyo ay gabadha isdamcaan, gabadha reerkooda, wiilka markuu gabadha uu jeclaado reerkooda u doonan jiray. Reerkooda markuu u doonto, isagu marka intuu tago reerkooda muna aadi jirin, reerkooda ayaa u dooni jiray, maaragtay yaa wiilka gabadha u dooni jiray. Kadib labada reer baa wada hadli jiray. Gabadha reer, labada reer markay wada hadlaan, waxay isku afkartaan yaa gabadhii wiilkii lagu xalin jiray. Waxaana jirtaa waqti xaadirkan hadda joogto, waxaa la gabadhii wiilka waa lasoo fasixi oo bila waalid ma soo dhexgelayo. Gabadhii wiilkii way heshiinayaan, markay heshiiyaan waalidkii baa lasula imaan.
Maxaad kala jeedaa oo laisku fasaxaya macnaha?
Yacni berigii hore gabadha wiilka markuu gabadh dusha ka arko wuxuu u sheegi jiray waalidkiisa, wuxuu dhihi jiray gabadhaas yaa rabaa, reer u ka doonin jiray. Laakiin hadda waqti xaadirkan hadda la joogo wax waalid la sameeyo ma jirto. Gabadhii wiilka markuu arko gabadhi toos buu doonanayaa.
Dhuuxu, fikra ma aaminsan tahay in gabdhaha oo dhaqaale aada u fara badan doonayo guurkooda in laga mashaxraadiyo barnaamijyo noocaas in guurkii dhalinyaradu ka hortaagan yahay?
Waxaa jirtaa waqti xaadirka hadda la joogo iyo waqtigii hore, waqtigii horaaba ka dhaqaalo badnaa. Sababtaa waqtigii hore waxaaba laga qaadan jiray gabdhaha geel baa laga qaadan jiray iyo qori baa laga qaadan jiray. Laakiin waqti xaadirka hadda joogo waxaan micno lahayn iyo waxaa laga qaataa iyo kolley lacag iyo waxaan micno lahayn baa laga qaadaa.
Rawdo, aan usoo laabto. Rawdo, waxaan ku weydiinayaa gabdhihiina Soomaaliyeed si guud baan gabdhaha uga hadlaya. Markaan gabdhaha Soomaaliyeed kuleeyahay, adiga qaas kumahan. Waxaa la yihahdaa dhalinyaradii waxyaabaha guurka u diiday gabdhihii qayb bay ka yihiin oo waxay leeyihiin intaasoo malyan haddaan laga bixino guurka suurtagalba ma aha. Haye.
Wallaahi taas ilama aha inay run tahay. Markaan arkay hadda gabdhaha Soomaaliyeed, siba dhalinyarada kuwa dhexe kulli, dan darada haysa iyo dhaqaala darada haysa ragga Soomaaliyeed ee iminka jira, ma aha in yacni fikradoodu ee dumarka yacni iminka jooga in ay ku wada timaado in guurka hala haleeyo. Waa adduunka horta wada isbedelay, ma fahantay? Adduunkii wax kasta fududaadeen, sida technology-gu u fudud yahay dhaqan daradiina hadda u fududaatay. Marka fikradeyda waxa weeye aan rabaa inaan ka hadlo, dumarku iminka ragga dhaqaalo kuma xidhaan, wax dhaqaalo la yidhaahdo kuma xidhaan. Iminkana waxay doonayaan sida gabdhaha soo kacaya kuwii jiray iyo kulli nin fiican oo dhaqan leh oo wanaagsan, laakiin dhaqanka guurka waxaa adkeeyay waa ragga Soomaaliyeed ee maanta jira.
Anagoo arrintaas ka doodi doono, weliba sii falanqeyn doono, dhalinyaro aada u fara badan oo reer Nairobi ah barnaamij qayb nagala ah. Waxaan dooneynaa in gabdha hal gabar iyo hal wiil baan siinayaa si ayagu fikirkooda uga hadlaan maxaa guurka caqabadoo dhalinyarada ka hortaagan. Waxaan ku hormarayaa Muxiidiin oo kamid ah dhalinyarada reer Nairobi. Haye Muxiidiin.
Waa ina salaamay marka hore. Haddii aan ka hadlo barnaamijkan, macnaha qudbasirada muxuu dhalinyarada ka bedelay ama howlahaas gaabsiga la dhaho, ani waxaan leeyahay waa leen qabow baan leeyahay oo dhalinyarada inay sameeyaan loo baahan yahay.
Khudbasirada taageeraysaa miya?
Yes, taageeraya. Rag badan waa kuleeyahay oo gabalkay fadhiyaan way taageerayaan, laakiin way aamusan yihiin gabdhaha qaarkood. Saas ilaa aligeed waxaan leeyahay qudbasiradu waa leen qabow oo guur ka mid ah.
Waa tahay Muxiidiin. Bal intaanan dadka inta kale qaar aanan siinin hadalka, waxaa usoo laabanayaa waxaa garabka iga fadhiya Roodo, ka qaybgalayaasha barnaamijkay kamid tahay. Roodo, bal ka waran fikirku Muxidiin qabo, qudbasiradu waa leen qabo buu leeyahay.
Horta Muxiidiin aad baan u salaamayaa, waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed.
Fikraddaas inuu aamino aad ayaan uga xumahay, sababtoo tahay wiil dhallinyaraa baa tahay, haddaa soo baxaysa, inaad fikraddaa jaa aamintid waxan waa wax leyn oo fiican, aad ayay u xun tahay.
Laakiin dhaqaaluhu ka hadlayo dhalinyarada xoogaa jeebka ku culus buu leeyahay, gabdhihiina waad arkaysaa marka in
Jeebku hadduu ku culus yahay oo dhaqaalaha u diidaya inuu guursado, ilmaaha inay jeebka ku xiran tahay.
Adiga khudbasirada fikir noocee ka aaminsantay malaha?
Anigu waxaan ka aaminsanahay qudbasirada wax aad u xun oo dhaqan darro ah, in gabadh la qariyo, guur la qariyo, nolol dhan oo la abuurayo in la qariyo aad ayay u xun tahay, waana wax aad iyo aad dhaqanimo u xun.
Gabdhaha iyo wiilasha markaa u fiirsiiyaa ku badan arrinta khudbasirada waa garta, laakiin waxaa jiro haween faraba haweenada qaar, haween qaar oo waxaa jiro dalalkaas dibadda intay ka imaadaanoo weliba da-dooda 40 iyo 33 jir ah, wiil yaroo dhalinyaro isla kushiidsa intay qabato guri la gelayso.
Horta taasina waa aad iyo aad bay u xun tahay, because qofka hadduu guur damco, ama wiil yar ha guursado ama nin weyn ha guursado, waa inuu guurka xaquuqdiisi maraa iyo dhaqankiisii iyo micnuhu uu lahaa, ama oday ha yimaado ama habar ha timaado. Toolala qodbusiraha waxa la yidhahdo waa wax aad u xun.
Dhuux baan siinaya, haye Dhuux, dhankaaga.
Siduu horta wiilku sheegay, ma qudbasir oo dhan mise qaar? Horta laba in loo kala qaado weeye. Qudbasir oo dhan hadday tahay, an horta ma wada raacsanay, laakiin mid hadday tahay waan raacsanahay. Mid waxaan ku raacsanahay gabadh iyo wiilka intay maaragtay hadday intay iyagoo isku qanacsan ay waalidkood u tagaan, waalidkood uu diido, marka inay isqudbasiraystaan waan ku raacsanahay.
Gabdhaha qaarkood baan fikirka siinaynaa si fikirkeena ay noola wadaagaan. Qudbasiro maxaa tahay horta? Qudbasiro maxaa ka aaminsan tahay? Maxay ku xun tahay? Maxayse ku wanaagsan tahay? Haye Maryan, aan ku hormaraya.
Ani ahaan waxaan qudbasirada ka aaminsanahay inay tahay wax xun. Waxyaalo badan oo waxaa jira qudbasirada dumarka dhibaatooyin badan ku imaado, sida in gabadha markay wiil qudbasiraysato uu uureeyo, kabacdina uu iskaaga tago, meel ay u raacatana ay weyso.
Marka la fiiriyo qudbasiro, qofba sibuu u yaqaanaa, shareecadana waa ognaa waxay ka qabto. Inta badan maxaa qofka ku qasbay inuu horta wax qudbasiraysto? Waa su-aal meesha taallo in la isweydiiyo haboon. Haye, maxaa ku qasbi kara qofka inuu wax qudbasiraysto? Haye.
Ama xag dhaqaale ha noqoto, ama xag kale ha noqoto, oo waxaaba jirta hadda maaragtay waxyaalaha inta badan Soomaalida ay ku dhaqantaa jirta, oo sida gabadhii wiil intay iscalmadaan oo kale in la yidhaahdo "Naa ninkan waa ree hebel oo waa laangaab" oo kale, halamisabtakoor oo kale waa jirtaa. Saasoo kale carqalada noocaas oo kale, dhibaato noocaas oo kale ayaa inta badan ku kalifsa dhalinyarada.
Haye, maxaa sababa in wiil iyo gabar intay isla tagaan isqudbasiraystaan?
Wallaahi wax sababayba garan maayo, laakiin waa wax xun. Inay wiil iyo gabadh isqudbasiraysan kara, sida hadda inanka sheegayay, oo taasuna yacni laba qof oo isdoonayo la isu diiday, waalidka isu diiday, oo maxay ahayd rabo inay labadan qof nolol isla wadaagaan, aan rabin wax xaaraan inay sameeyaan. Labadaa qof waa ogolaan lahaa 40%, ma fahantay? Laakiin dad caadi oo nool oo yacni dhibaatadaas aan haysanin inay shortcutkaa sameeyaan noloshooda waa aad ayay ila xuntaa aniga.
Inta aad iska soo qaadid, micnaha adiga kumaysa dhicin, laakiin waalidkii adiga ku dhalay qof kale kula jeclaan, waa iska taqaanaa waalidka, gabadheyda qalanja ahayd nin hebel baa la dooraa, nin baad jeceshahay, ninka kalena wuu ku jecel. Xal baa loo baahan yahay. Marka ninka aad jecleedna banaan cidluu taagayo, nin kalea lagula doonaya, maxaa xal ka dhigi lahayd?
Wallahi haddaan aniga ahay kaan jeclaha aadayaa.
Isla qudbasiradii ma waalid kuma dhiibin?
Waalid hadda kan ka hadlaya weeye aan kuleeyahay labadaas qof keliya 40% waan taageersanaan lahaa.
Waa isla meesha
Taasuna waa jacayl iyo qodbasiro kala.
In laga gudbo waalidka arrintiisa oo laismaxaysto waa isla meesha. Aynu kusoo laabanaynaa qaar ka mid ah dadweynahan siinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadanayo, hal iyo labo. Qof baa farta ka taaganaya, wiilka dambe.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo daadiyayaasha TV-ga Somali Cable. Su-aasha aad noo soo bandhigtaan aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Haddii aan isku dayo inaan fikirkayga ka dhiibto, waxaa la odhan karaa khudbasirada iyo guurka qarsoodiga ah waa caqabad weeye dhammaan Soomaalida iyo muslimiintu caqabad bay ku tahay. Sharcigu wuxuu ka qabanaa inteena badan kolley haddaynaan jaahiliin ahayn waynu ognahay. Lama odhan karo qofka dhaqaala darro ayaa ku kaliftay
Waayo hadduu gabadhu ay midi tiraahdo dahab iyo dinaar ku xidho, mid buu helayaa ka jaban oo maxaan ku dhahday ay wada heshiin karaan. Hataa haddii la isu diido oo sidaa deerto ay dadkii ugu horreeyay ay kasoo hadleen la yidhaahdo way noqon kartaa, macquul maaha oo waayo labada qof ee la isu diiday haddii sharciga u ogolo inay isguursadaan, laakiin sidee baa loo guursanaya waa in la isweydiiyaa. Aad iyo aad.
Laakiin Cabdirasaaq, adoo wata masaafo waxa la yidhahdaa jiro 90 kilomitir isla aadayo, culimmada qaar baa xataa dadka isku meherisa. Marka masaafada isla qudbasiradii maaha?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anugu haddii aan fikirkaa wax ka idhahdo, waxaan odhan karaa wadaad xume iyo wadaad yaan isku darin. Waxa la yidhahdo 90 kilomitir oo halkan dhow baan gabadha kusoo meherinayaa, kolley aad iyo aad baan uga soo horjeeda, waayo culimadu dee way hadlaan intaasoo way ka hadlaan qudbasirada, meel fogna way iska taageen. Gabadhiyo 90 kilomitir aabada joogo aad doonan kartaa haddaad tidhaahdo waxbaan farsamaynayaa halkanaan maraya, ilama aha wax socon kara.
Waan kuusoo laabanaynaa fikirkaaga. Barnaamijka weli waa waxaan kaga dhex jirnaa bartamaha. Waxaa noo soo socda qodobo fara badan oon ku doodi doono. Jacaylku maxay dhalinyarada ka aaminsan yihiin, nacaabkiisu muxuu yahay? Waa su-aalo dadka badan. Waxaad arkaysaa laba qof way isjeclaadeen, way isguursadeen, saas waa. Hay, horta jacayl muxuu yahay? Hay Samsam.
Jacayl horta waa jacayl. Jacaylna waa waxa qofka bini'aadanka isu keena, labada qof ee bini'aadankaana isku xidhiidhiya, isuna soo dhaweeya. Taasaan ka aaminsanahay.
Hay, marka ruux.
Jacayl micnihiisa ay weydiiso ma kolley haddii jacayl haddii la macneeyo jacayl unba horta noqon micnihiisu. Jacayl haddii la sii wadana hada anigi annaga iyo adiga iyo adigu kulligii ma jacayl baana lagu dhalay. Marka hooyo aaba haddaynan isjeclaanin isu tegin, haddii inagu maynaan dhalanayn. Marka jacaylku waa saas un kolley. Jacayl si kale lagu macneeya micnaheedu kalgacal.
Soomaalida inta badan magac ahaan jecel oo maqnaad gabadha aad maqlayso jecel maan garanayaa way kulahayd. Micna ahaan noogu sheeg jecel waxaasi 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 waxaasi, micna ahaan baa u doonaynaa.
Jacaylku haddii wuxuu yahay un laba qof oo isdooratay un weeye.
Laakiin caqabada taagan oo labada qof oo raba inay mustaqbal wadaagaan oo iyagoo isjeclaaday, waalidkiiba caqabad ku ahoo waalidkiin wax kaloo la doonaya, marka qudbasirada taaba fududeys ma la dhihi karaa?
Aniga soo baan ka hadlay marka horta waxaan ka yidhi jacaylku siisaba.
Jacaylka iyo qudbasiradu is wataan.
Waa is wataan. Haddii aan ku sidaada qudbasiradana, labada qof oo macnaha is doonaysa haddii isku diido, haddii waa xigmad kalo xagga taasana kaasi baan malaynayaa.
Haye
Bismillaah. Marka hore waan salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Haddii aan ku hormaro qudbasiro, dabcan waqtigan isma weydiinayn ma xalaal baa mise waa xaaraan, laakiin waa inaan isweydiinaa maxaa kala fikir in qudbasiro la galo. Sidaan wada ognahay, Soomaalida inteeda hore ama inta dambe wax cusub maaha, weligeed wax soo jireen oo la isticmaali jiray. Maaha wax Nairobi ku cusub, wax sanadaha dambe soo kordhay maaha. Awowayaasheen qaar ka mid a waxaa laga yaabaa in ay noloshaas qudbasirada ay soo mareen. Dabcan waxaa keeni kara haddii aan laba u kala qaado. Midda koowaad, labadii qof oo isdoonaya laakiin waalidkii aan isla rabin. Mar walba ma aha dhaqaale in la fiiriyo.
Waa sababaha keena.
Sababaha kalifi kara qofkaasi inuu qudbasiro uu sameeyo, inkastoo aan kula waaninayn gabdhaha Soomaaliyeed inay sameeyaan qudbasiro, oo anigu fikriyan aan aaminsanahay inay tahay wax karaahiya, ma dhihi kara xaaraan, waayo dad nagala mida inay ku dhasheen ayaa laga yaabaa. Laakiin dhibaatada keeni karta waa labadii qof oo isku diiday isna jecel. Markaasi dabcan inteena koonfur ka imaato kale waxaan maqli jirnay Cagaaran iyo Walaweyn oo markaas 90 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho aan joogo oo badanaa la aadi jiray.
Si fiican.
Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay dhalinyarada way sameeyaan, laakiin yuusan badsanin oo maaragtay waalidka dib ha loogu soo laabto wixii wanaaga ku jira waalidka markii ay ku bixiyaan sharafta. Midda kale ee jacaylka ah, dabcan jacayl waa wax jiro adduunyada. Qofku wuxuu nool yahay in la jeclaado iyo inuu wax jeclaada. Dabcan haddaada wax jeclaan ama lagu jeclaa, qof nafsiyaa kugu dhacayo. Marka jacaylku waa wax loo baahan yahay, waa wax raxmad ka dhasho oo wanaagsan.
Waxaan weydiinaynaa marka waqtigii hore iyo xilligan hadda la joogo, midkee dadka Soomaalida ceeb u yaqaanaan qudbasirada horta?
Waqti hore horta aad sheegayso qudbasire wax la yidhaahdo way ku yareed kolley dhaqankii hore.
Waxaa jiri jiray intii gabar intii laysoo abaabulo family isku cidda baadiya degan intii loo dhaca gabadha la wadan jiray oo
Markii la wato sida hadda loo dhaqmiyo sida berigii hore loo dhaqmi jiray isku dhaqan ma aha. Berigii hore waxaa la samayn jiray gabadha waa lala tegi jiray, waa la masaafo geey jiray. Markii la geeyey yaa gabadha reerkooda loo soo doonan jiray, waa la iman jiray, reerka lagu soo laaban jiray. Gabadhana meel baa lala tegi jiray, kadib reerka lagu soo laaban jiray. Laakiin hadda tan dhaqankeeda waxa weeye gabadha waa lala tegey, saasaa lagula tegay, halkaasaana lagu mehersan. Markaas isku berigii hore lagama aqoona sida hadda dhaqankan hadda yahay maaragtay iyo berigii hore dhaqankii hore isku mid maaha, ismana dhowa. Taas masaafo ma ahayn oo sida tan hadda kale ma aha.
Rawda, xilligan hadda aan ku guda jirnay iyo xilligii hore oo dalka nabadda uu ahaa, keebuu qudbasirada badnaa?
Horta anigu markuu dalka nabad ahaa maba ogeyn qudbasirana, waa dhaweyd baan bartayba. Qudbasiradaaba igu cusub, waxaanan ku bartay dad badan oo soo martay baan arkay oo dhibaatooyin iyo aafooyin badan ay u keentay. Ilmo badan oo waalidkooda garanayn baan arkay, dumar badan oo garanaynin cunugiisa meeshuu ka yimid iyo faamilku ka yimid iyo waxay berri u raacato ayaan arkay. Marka qudbasiradaba waa mar way igu cusubtahay sanadahan dambe.
Aad baa umahadsan tahay. Qodobka xigaan ka doodi doono wuxuu noqon doonaa isla qudbasiradan ku guda jirnaa. Maanta waxaa la rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed horta qudbasiro maxaa tahay in meel looga soo haro baasha. Waxaa la leeyahay dadkii waaweynaa iyo dadkii dhalinyarada hadda way isdhex galeenoo waxaa arkaysaa wiil yar oo dhalinyaro oo islaan la ka weyn oo 40 sano jirta la jiif, reerkoodana kuma oga. Hay, ma dhalinyaradaa sabab u ah mise dadkii waaweynka horta sabab u ah? Dadkan dhex dhigaya intaanan usoo laaban dadkan fikradooda.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku mahadcelinayaa bahda Somali Cable sida sharafta labaad nagu soo casuumteen barnaamijka qiimaha badan oo aad nagu soo martisoorteen. Markaan halkaas meesha ugu gudbo, waxaa rabaa inaan ka hadlo dabcan laba horta baashan laba qaano barnaamijka la yidhaahdo, yacni maxaa keenay dhalinyaradu inay yani isku bisreystaan? Waxaan dhihi karaa dhibaato meesha ka taagan ayaa jirta, waayo de ma jira de qof inuu noloshiisa qarsooni inuu ku noolaado ma jiro. Dabcan Soomaalida way noolaadeen, Soomaalida way noolaadeen, laakiin been kuma noolaadeen. Soomaalida waxay tiraa guur geeridu intaa ma qarsoonaa. Laakiin waxaan oran karaa waa dhibaato taagan inay dhalinyaradu yani si qarsoodi ay isku guursadaan, waa dhibaato meesha ka taagan, ama dhan family ha ahaato ama dhan dhaqaala ha ahaato, dabcan waa dhibaato meesha ka taagan. Laakiin anigu fikriyan Siciid ahaanteeda waxaan isleeyahay dabcan dee horta dhibaata horta qabsato horta inay isqabsadaan horta hore, waayo aniga laftirkeyga nin dhalinyarahan ahay, ma jecli inaan yani guur qarsoodi inaan galo, mana jecli inaan iyadoo dhibaata ay sii inaan gabar walaashay inaan intan luuq la galo inaan yidhaahdo wallaahi walaali alla leeyahay hawsha aan si wada qarsoodi aan u dhammayno. Markaan isku soo waduubo fikradda ah maxaa tahay su-aasha waxay dabcan maxaad ka aaminsantahay qudbasirada? Aniga Siciid ahaanteeda dabcan waxaan aaminsanahay anuu yani gabar Soomaaliyeed anoo guur geysan kara oo dhaqan kara oo runtii reerkeedana ka doonan kara, anigu marnaba kuma diidan barnaamijkaas. Fikriyanna waan kasoo horjeedaa dhalinyaro ahaan. In horta waa arrin kale, horta waa arrin horta sanadadan dambe horta soo cusboonaatay in xoogaa dhanka kaashka la iskugu faano. Waa wax hadda soo cusboonaado dhalinyarada hadda qurbaha weliba aada uga taagan, weliba aan dhihi karo iyo East Africa ama Horn Africa ba labadaba ka taagan. Laakiin waxaan u arkaa barnaamijkan inuu barnaamij laftirkiisa aada u xun yahay, waayo dee aniga laftirkeeda dhalinyarahan ahay, lagama yaabo inaan gabar under 18 amba 14 13 inaan maanta dee damca xitaa lagama yaabo xitaa. Marka maxaa ka fili kartaa marka qof yacni oday ama islaan yani maanta 50 jir ama 60 jir maanta yani marka suuragal ma. Marka waxaan leeyahay dee shimbirba shimbirkiisa hala joogo, hala duulo, qof kastana dee qofkii la dooq dee hala jaan qaado. Waxaan leeyahay la iska daaya barnaamijka. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku baaqaya inay ka waantoobo barnaamijkaas.
Yaa kaloo fikir qaba?
Waxaa keenay yani jeeb ma marne islaamaha koley dhaqaale ayaga hadday haystaan inay wiilasha yar ee qudbisiraystaan, waxaa keenay ayaga dan ba u keentay, koley iskama galayaan.
Dhalinyarada qaarkood aan siiyo wiilka ugu dambeeya.
Nimankii yaryaraay lacag ma haystaan oo wiilal si dhalinyarada waxay haystaan ma lahan. Nin weyn oo lacag wataa yimid. Marka nin weyn oo lacag wato maada u jeeda, marka nin lacag wada ma guursan kartaa? Waa maya. Wiilkii marka wuxuu isku dayaa inuu guursado islaan gurigiisa ku raaca ama gurigiisa wada weyn intaa kale tii duruufta meesha, maadaama gabadha ay duruufta ay raacday, ayadoo ay u raacday ninka lacagta inuu haysto.
Haddii laakiin isku fahmi lahaa in duruufta meesha taala wiilka yarka gabadha isku fahmi lahay, wiilku naagta ma raaceen, gabadhuna ninka ma raaceen.
Waad arkaysaa dhalinyaradii waxay leeyihiin dhoofkii waa xoogaa la isku xulanayaayo, ama lacag bay wadataa ama wiilka dhalinyarada inay dhoofisay rabtaa, ama gabar dhalinyaro ha haata ama wiil dhalinyaro ha hay.
Horta su-aashaas aad ayay u fiican tahay. Maxay ahayd islaamahan imanaya ee wiilasha yaryar ee soo kacay qudbasiraysanaya? Waxaan leeyahay dibadaha ka yimid ee barafka kasoo dhirgay inay wiilasha yar noo daayaan lambar koo. Waxaa kasii daran odayaasha imanaya ee gabdhaha yaryar ee soo kacay ee in ay la jaan qaadaan dhalinyaradii facoodaha ka dhex bixiyey. Taasna waxaan leeyahay odayaasha gabdhaha noo daaya. Marka haddii aan kusoo noqdo su-aasha islaamaha imanaya ee lacagta wata ee jeebkooda, horta wiilkan dan baa u geysay. Wiilkan dhalinyarada waxaaba laga yaabaa inuu noloshiisa kaafin karin ama faamilku ka yimid. Wuxuu arkay siiba dhalinyaro badan oon arkay, markaad wareysatid oo dhahdi maxaa kugu kalifay, waxay ku leeyihiin islaantan dibadda ka timid, lacag bay wadataa, anu way i dhoofinaysaa. Sabool waxaaba laga yaabaa inayna dhoofin oo waxna u qaban, in yar oo lacaga usoo dirto uu noloshiisaas ku hoos jiro. Waxaan dhihi lahaa wiilasha dhalinyarada oo ma fiicna.
Haddii laakiin xoogaasoo lama dhahayo guurkii baa xoogaa caqabad ka keenaysa, xataa suuq xir baa dhalinyarada ku sameynaysa shiidsanoo wax la-aan tahay. So haddaad tiraahdo naaga ka jooga oo wiilasha reerkaa guursanina, sharciyanna si haddii la fiiro isku banaan yihiin, maxaa diidaya marka inay isguursadaan?
Maya, ha isguursadaan, maya kuma lihi. Yacni sida iminka jirta inankan yarkaa jacayl ma gelin maamo weyn.
Haye, daruufta la iskaga faaidaysanaya.
Aa u gashay marka duruufta u keentay.
Haye dhuuxow, haye.
Roodan horta in maray la yara hadlaya, waxaa la horta wixii xun baxaa waa leh in la dhaha horta wixii khalad ahaa maaragtay dhacaba, in la dhaha wiilka qudbasaraysanayo xaggii wiilka lagu leexiyo, maaragtay la dhaha wiilka loo soo fadhiisanaya maaragtay, oo wixii xunba in wiilka wiilasha lagu leexiya maaha. Waxaa u badan waa haweenka. Dhibka dhan wuxuu ka taagan yahay xagga haweenka wey, sababtoo ah waxaa laga yaabaa wiil dhalinyar ah gabadh buu intaas sano waqtigiisa ku lumiyey, intaas sano sheekaysanayeen. Waxaa laga yaabaa intaasoo gabdho oo jira oo maaragtay oo inuu darteed gabadha darteed uga go'ay. Marka waxaa laga yaabaa inuu nin oday uga yimaado. Hadda qiso dhacday oo dhab aniga aan arkay yaa jirta. Wiil baa wuxuu gabadh sheekaysanayeen 6 sano. 6 sano ma yar tahay? 6 sano gabadh sheekaysanayeen. Wax walba danihiisoo dhan bu u seegay. Gabadhii waxay ka soo tagtay waddan kale joogtay, Etoobiya gabadha joogtay, way kasoo tagtay meelahan hadda halkan aan joogno Nairobi timid. Waxay tiri halkan iigu imaadaad rabto, halkan iigu imow. Wiilkii waxbarashuu dhiganayay wuu kasoo tegay waxbarashadiisa, halkan uu yimid. Iyada darteed bartaa uga soo tegay waxbarashadiisii iyo dadkiisii wax oo dhan yuu halkaa uga soo tegay. Wiilka xataa waxaa lagu xidhay xuduudka, dhibaato xataa ku dhacday. Ha, xuduudka lagu xidhay Kenya, hataa dhibaata ku dhacday xataa wiilkii. Sidii dhibka dhan soo maray, wax dhan rafaadka soo maray uu yimiday. Saada u yimiday nin dibadda ka yimiday iska raacday, wiilka raacday. Wiilkii marka dhibka ay ku dhacay maaragtay uu ku dhacay, maxaa diidaya dee islaan boorso weyn hadduu arkay inuu iska raaco?
Wiil dhalinyaro ahoonan cidna uga soo horeynin Kenyadana taqaanin oo dhalinyarada sida ay ku nool yihiin, naag intee keenta haddana ka dhumatay, xaalad taagan waayo. Waan usoo laabanaynaa eedda dhanka gabdhuhu u badan yahay.
Gabdhaha fidmada dhan kicinaya.
In la iska gabdarogaal rabaa gabdhaha ka warama, ma jirtaa in gabdhaha inta badan ay fidnada ka taaganta xoogaa sanadahan gabdhaha jaabka husanoo oo kuwaasa ayaga ragga gadanaya laleeyahay gabadhan?
Salaamaya barnaamijka. Doodaa ka qabaa guurka horta age ma lahan, qofka uu ka weyn yahay qofka yar yahay maaha, qof kasta dooqiisa. Qofkana la dhihi karo 100% lacag lagu raacay. Dad maxaa jiro oo qof weyn dooqiisa ah. Aniga yani dooqeyga maaha wiil yaris, qasab maaha inaan guursado wiil yaris. Qofka dooqeyga marka nin weyn maxaa jiro doodkaa galaayo. Marka la dhihi karo qofka 100% lacag lagu raacay. Dad maxaa jirto oo lacag dadka ku raaco oo dhahayo qofkan faa'iida ma faa'iidaa ka heli kartaa ama dhow kale markaad dantaada ka gaartid bye dheh isdhahayo. Adiga noloshaada taas way ku ciyaari kartaa, mase maanta dhan inaa maalin walbo oo dan leh qof aa ku raacdid dhibaatadeeda ay leedahay. Aniga maxaa dhihi lahay guurka age ma lahan, qof kasta ninku dooqiisa oo raacaa, naag iyo wiilaan.
Waxyaabaha minaha waxaa leedahay Howlaha qaar oo socda qudbasiradii barnaamijyo dooqa dalaq ku siinayo.
Qofka adigoo meel u socotid, qofkaan ku raaci karin oo ku dhahayo walaale hadaa waa bixi rabtaa, anina hadhow kale mis arkeen inaa hadda inaa sii mehersan, hadhow kale si aa isku weyna may fiican tahay, way dhici kartaa taas. Ama hooyada oo kaleeta maxay kula rabtaa, nin weyn kula rabtaa, waxaad dhihi kartaa
inaa iskaga celisid.
Inaa iskaga celisid oo aad dhahdeed hadaa ismehersan gabar hadhow kaleetana oo marka la guursan rabo aad soo saartid barnaamijka.
Ha, fikir wanaagsan waayo, waa aragti naga maqnayd. Gabadhan waxay qabtaa, waxay leedahay dad kala fogaan rabu isku celinaya qudbasirada. Haye, yaa raacsanaya?
Aniga koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo. Marka koowaad horta noogama sheegin qodbasira waxay tahay. Aniga laakiin waxaan ka aaminsanahay inay tahay qof haweeney ah, haweenaato ama ha yaraato, oo iidankii weligeeda la'aanteed lagu guursaday. Saas maaha ama saas maaha. Taas aniga fikradeyda fikir kama dhiiban karo, sababtoo ah waa arrin diini. Diintuna waxay ka qabtaa culamada noo sheegtay oo waa arrin aan banaanayn. Dadkii ku dhashay maxay noqonayaan iyo awlaadii ku timaaday waa baab kale, laakiin gabar in weligeeda iidankiisa la'aanteed lagu guursado anigu ma taageersan, waana ka soo horjeedaa. Duruuf kasta ha keento, cid walbana mas'uul ha ka ahaato mowqifka intaas.
Marxalad kastoo taagan qudbasirada adigu meel baad ka oday diintii bay bahasha gashay, ka hadal ma laha malaynaya. Ma isku khilaafsanahay in qudbasirada diiniyan bahasha u xaranay tahay?
Diinteeda ana waxaan aaminsanahay haddii ay daawo u noqonayso laba qof oo israbtoo la isu diiday, diintu waxay qabtaa labadii qof oo la isu diiday haddii waalidku isu diidaan, weliga waxaa noqonaya ninka qaadiga noqonaya. Marka mar meel looga baxsanayo malaha diinta ee waxba laga leeyahay.
Haye, gabadhan baa iyada fikir qabto. Haye, haddii la isku kundiido bahasha waxaad leedahay toosaa loo gelayaa.
Because waalidkeyga loo keensada nin xalaal ah, dhaho hooyo ninkan waa jeclahay ugu daro, hadduu diido ma guursan kartaa ninkaas.
Ku falaysaa meel u dhahbal, markaas maxaa xal ah?
Wallaahi waalidka haddii uu diido oo labada qofna isu baahan yihiin, laakiin saan hore uga hadalnay, qofku tol buu leeyahay, dad tolkaa bixinaya. Mar kastaba waxaa weyn garaynaya qofka wax jecel. Qofkuna hadduu wax runa oo daacada raadinayo, wuu helayaa wix problemka labada qof haystay iyo waalidkiisi loo solve gareeyo, because dad Soomaali baynu nahay, dhaqan baynu leenahay. Maxay ahayd marka anigu mar kastaba qudbasire ma aaminsani.
Haye, qudbasirada dalka aan ku sugannahay ee Kenya ee Nairobi iyo dalkeena Soomaaliya marka la fiiriyo, inta badan dhalinyarada joogta keebuu ku badan yahay? Waa gabagabadii barnaamijka.
Aniga horta hore weligay Soomaaliya ma arag, laakiin sida dadka iga weyn ee hadlaan ay yani ra'yigooda kolay kama maqlin waxaas badanaa, laakiin dalkan Kenya aniga waan kusoo barbaaray, intaan waan kusoo ekaaday. Kolay waxay isku saraysanaya zaaid bay u badan tahay.
Kenya ku badan tahay.
Zaaid ugu badan tahay meeshaan. Soomaaliya kama waramo, laakiin Kenya qudbasiradiisa waa too much.
Maxaa keena marka?
Waxaa keentay dhalinyarada hadda dhibka ka taagan weeye. Waalida keeni karo, duruuftana way keeni kartaa.
Haye.
Marka koley waalidkaagana haddii ay ku diidaan qof, ma ahan horta hore inaad noloshaada ku ciyaarto qof inaad ku bisiraysid antaas ma.
Haye, gabdhaha xaggoodan u badinaynaa. Gabadha ku xigta Fartuun. Haye, Kenya iyo dalkii Soomaaliya aan kasoo tagnay, keebuu qudbasirada ku badan yahay?
Basir oo wax soo jireen ah maahan Cabdiqaadir, wax hadda cusub oo aan falanqeynayno. Dabcan runtii Kenya wax badan aan ka sheego ma garanayo oo waan ku cusubahay, laakiin sida maqalka aan hayo waxaa keenaysa inay ku badnaato dadka Kenya joogay dhalinyarada ah. Laga yaabay gabadhu inaysan hooyadeed iyo walaalaheed midna la joogin, ay keligeed ay ku tahay. Gabadhii in aysan haysan markaas guri ay ku hoyto ama wax saarsiilaad ay u baahan tahay, waxay ku iibsato kiradii oo kale, cuntadii oo kale, waalidna meesha uusan u joogin. Laga yaabay inay aragto mid ka xoogaa yaro dhaqaala roon
xoogaa yaro dhaqaala roon
oo markaasi uu rabo asagu nafteeda inuu uga bedesho waxa uu siinayo.
Uga bedesho waxa uu siinayo.
Saas daraaddeed
Macnaha waxaa kala jeedaa Nairobidan aan ku sugannahay oo qurbo ah, dadka jooga qaar baa duruufta u geynaysaa meelaa seexday waxay cunaan haysan.
Sida ugu maqaalaha, inkastoo aan inta badan aanan arkinin, laakiin la sheego duruuftan aan arkay dad ay hayso. Gabdhaha keligood way soo safreen, way yimaadeen. Dhibaatada Soomaaliyana meel walba ay ka jirtaa ayaa sabab u ah gabadha inay hooyada walaaleed kasoo fogaato.
Ay waddan qurbaa imaato, kadibna gabadhii aysan shaqaynin, aysan wax ay cunta ama guriga aysan helin, qofkan danta ay ku kalifto in ay la noolaato oo isku basiraystaan, waalidkiina aan loo sheegin.
Kadibna gabadhii aysan shaqaynin, wax ay ama guriga Waalidkiina aan loo Marka waxaan dhihi karaa waa duruuf.
Marka waxaan dhihi karaa waa duruuf.
Mid ka
Duruuftaasna waxaa sabab u ah dhibaatada Soomaaliya ka jirta.
Duruuftaasna waxaa sabab u ah Dhibaatada Soomaaliya ka jirta.
Gabadhii hooyadeed iyo aabaheed waxaa ka soo waday dhibaato jirta, way soo qaxday, hooyo aaba lama socdaan.
Gabadhii hooyadeed iyo aabaheed waxaa ka soo waday
Laakiin masaafada marmarka qaar waxaa leeyahay 90 kilomitr Soomaaliya inta kilomitr jirto waa la ogyahay gabadha dan.
Taas waa hal iyo labo. Markaas dadkaas jacayl ayaa ku kala faabi karnaa. Waxna wax jacayl kugu kalifay iyo rabitaan kugu abuuran, waxna wax duruuf ku keentay. Inta badan Kenya waxaan aaminsanahay, aan isleeyahay dadka waxaa sameynaya waxaa ku kaliftay dhibaato nololeed, waayo meesha nolosheeda aad ayay u xun tahay.
Gabdhahan rabaa inaan si gaara ugu heliyo, haddii aad wax qudbisaraysataan, waalidkii aanan ka warqabin, ehel aanan ka warqabin, dhibaatooyinka inta badan ee kaga imaado hilib bisilaa tihiin oo gabdhaa tihiin waa la ogyahay, meelaa ku cirsataan iyo xaaladdaas oo inkuma adkaato. Haye, gabdhaha, hal iyo labo.
Sirada waa mid aad ku faa'iidiyo, mid aad ku khasaartid, sida labadiina isku fahantiin waaye. Marka qudsaradana waxaa keenta koley duruuf waaye. Duruufta meesha taalana maxay tahay? Waalid iyo waalid la-aanba, laakiin labadiina saa isku fahantiin waaye. Marka qudsaro dadkana isku mid ma aha, shantan faroodna Ilaahay ma sameyn, nimankana sidaas oo kale waaye. Dadna waxaa jiraan wanaagsan oo wanaag si wanaagsan kugula dhaqmaayo, si wanaagsan oo intay qudsareystaan ee meel noloshaadaas kaafinayana, noloshaada meel kasoo saarayaan. Midna waxaa jira intuu ku qabsareysto markaad uur yeelatid aa walacdidna kaa cararaaba, arkeyninba meel ka baxay.
Raggaa kala beer nugul. Haye, gabdhihi waad arkaysaa mararka qaar qudbasarada banaysanayaan, waxay leeyihin wax kuu baneynaya jir markay xaaladda kugu adkaato duruuf imaado.
Qodbasirada dhibaatooyinka aan ku arkay gabdhaha dhalinyarada ee Nairobi ku nool, waxa qodbasiro la dhahoo dhan haddaan awoodi karo waa baabi'in lahaa, awoodeeda leeyahay. Waxaa ka mid a nin reerkiisa qurbaha kala soo guuray oo Nairobi keenay xaaskiisa, gabadh xaafadda degan qodbasiraystay asaga gabadh xaafadda baloodkaa degan qodbasiraystay, 8 ciyaal uu leeyahay, xaaskiisu ma oga, hotel buu ku mehersaday. Gabadhii uur bay yeelatay. Uur markay yeelatay ayuu wuxuu u diray North Easternka. Markuu u diray xaaskii meeshii waa fahmi weyda, Kenya waa carartay, waa noqotay, Yurub buu ka yimid. Gabadhii xaggay ninkii ka raadisaa? Reerkina waxay u tagtay ayadoo uur loo nin dibadda ka yimid bay guursaday. Marka waana gabar yar oo markaa soo baxday. Maxaa u geysay? Danta u geysay, duruufta markaa haysata. Marka qudbasiraha aad iyo aad ba u xuntay. Waxaan kaloo arkay oo winis ahaa ilmo iskuul wada dhiganaya oo Kenya ah oo maxay ahayd isku aabba aan isgaranayn oo isdilay, oo markii macallimiintii laysugu yeer macallimiintii laysugu yeer oo waalidkii loo yeer, hal waalid noqday. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, waxa weeye waa waxa Nairobi dad badan ay ku nool yihiin.
Iyadoo marmarka qaar uu qudbasarada xun yahay, dhalinyaro gabdhaha qaar haddana waxay ku leeyihiin mar buu xal noqdaa.
Horta gabdhaha qaar, anigu de qof kasta fikrad buu leeyahay, waxaana wax dhaqana ma aha, waana wax awlaadana u xun, naftana u xun. Yacni gabadha faamilka soo korsaday ee intaas soo la ekeysiiyana dhibaato ku keenaysa, ma fahan? Anugu waxaan dhihi lahaa qudba sira wax fiican maaha. Gabdhuhu ha ka waantoobeen ragga waxaa sameynaya, nin raga ha iska dhigeen, gabdhaha sharafta sidii loo sameyn jiray ha u raacan. Siba nimanka dibadda ka imanaya ayaa gabdhaha Nairobi aad iyo aad qudba siraha ugu fududeeyay.
Xaaska laha qurbaha u deganahay, gabdhihii bay luuq la galayaan oo dhibaatay ku hayaan. Dhuuxa waa maqlaysaa, raggii xataa ma sharyaro.
Horta anugu rag iyo gabdho ma kala qaadayo, rag iyo gabdho ma kala qaadayo. Wixii aan dhihi lahaa maaragtay ama dhalinyaradu si dhibaatada iyo hortay iyo waxay qudbasaraha qabto dhanna waan soo sheegnay, laakiin aan talaan ku darsan lahaa dhibaatada intaan leeg dhalinyarada, talaan ku yar darsan lahaa. Dhalinyarada labaan u qaybin lahaa. Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa dhalinyarada isjecel iyo dhalinyarada dhadhan jecelka ah. Dhalinyarada isjecelay waxaan dhihi lahaa ee la isu diiday, waxaan leeyahay dhalinyarada isjecelay ha iskula ordin qudbasire ee kolka hore waalidkan isla aadan. Waalidkan markaa isla aadan, waalidkan hadday idin diidaan waxaad leedihiin qaraabo baad leedihiin, adeeryaal baad leedihiin.
Dhexgelin mararka qaar waalidka wax loola tagayaana jirin, waalidka gacan mara looma tagin, waxay leeyihin dhalinyaro waa shiidsana.
May adeer, wax israaqada Allah bixiya, israaqada Allah bixiye. Waxaan leeyahay dhalinyarada waxaan ku bogaadinayaa haddaadan waxaysnin haddii kaleba labadiina isjecel waalidka waxna ma haysana waana ka waana israbnaa dhaha.
Hadday isu keen diidaan, waxaad isla aadaan qaraabada, ama adeer baa jira, abti baa jira, waa badan yahay, isla aada tala Soomaali weyntaa kale isla aada. Waxaad leeyihin arrintaas dhibaatadaasaa jirta, annaga wax ma haysan, wax la-aan baa nalagu nacay, hooyadana aabahan maarata waalidkaanagina waan isla tagnay, maxaa tala ah? Haddii adeer markaas tala un baa lagu soo jeedin. Dhalinyarada hortaas, dhalinyarada isjecel, waanadaasaan yaan ku kordhin lahaa.
Maarata saasaan ku waanin lahaa dhalinyarada dhaqan jecelkaay yaa soo hadhay.
Dhalinyarada dhaqan jecelka.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada dhadhan jecelka, duruufi way jirtaa, ma diidan inay duruufi jirto. Haddii kii ninkaa haddaad rabto in islaan maaragtay boorsa weyn gabar wadato oo rabto, haddaad rabto inaad islaantan aad xagga dhadhanka ugu dhawaato, aad hala maaragtay hala dhuumanine, u sheeg maaragtay waalid baad ka dhalatay, dad baad ka dhalatay, u sheego islaantaasaan rabaa dheh.
Haye Rawda.
Waxaan kula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, khudbasirada ka dheeraada, raggan boorsooyinka waaweyn wata ka dheeraada. Wiilasha dhallinyaradana waxaan kula talinayaa ee Soomaaliyeed ee curdunkan soo kacaya, horta guurku age ma leh. Ha ahaate islaamahan boorsooyinka waaweyn, idinkana haddii aadan dooqu idin gelin, danta iyo dibad ha fiirinina. Dan iyo dibad naftaada ku ah, naftaada saad ka dhigatid bay kuu noqonaysaa. Wasalaam.
Si daruufta meesha uga baxdo, khudbasiradana u yaraato, maxaa xal ka dhigi lahaydeen? Waa gabagabada barnaamijka, hal iyo labo.
Horta ninka wuxuu raacaa dadka, macnaa qofku wuxuu raaca qofka lacag u raaca, qofka sidoo laba waqti isfahanta, laakiin duruuftu waa dhamaanaysaa, sababta qofa isfahanay ku xiranta sheekadu.
Haddii tala la daayo, waxaa laga wadaa kuley guurka la daayo, taasoo maaha.
Haye.
Ana waxaan leeyahay Soomaaliya kule dagaal ma soo marta, dagaal baabaaya raggaa la badiyo dadka Soomaalida.
Waxbaan ku weydiinayaa adoo iga raaliya, adoo wiil dhallinyaraa oo heli kara xataa haddaadan waxba haysanin inaad gabadha reerkooda kuu guuriyaan, maxaa kuu keenay in aad luuq la gashid gabar yar oo marna walaashaa noqon karta, marna yacni dhalinyarada xaafadda noqon karta? Maxaa kuu keenay, kugu kalifay?
Ragga waxaa jira qaar xaas la jira. Dabcan haddii saddexaas u yeeshana ama laba xaas u yeeshana, gabdha ma xamili karo inuu guursado, mafahanti? Dabcan marka haddii uu xaas lahaa mid kale uu jeclaaday, iyadana raali uga tahay inuu qarsada way dantu keenaysaa. Marka kulley aniga weli ma cumud salaysan, laakiin hadda bilaabaya.
Gabdhaha hal gabar hal ii siiyo, barnaamijka gabagabo waaye. Haye.
Bismillaah. Qodbasirada horta marna waxaa ma ahan. Aniga ahaan fikirkeyga waxaa aaminsanahay inaysan wax xal ah lahayn.
Anigu waxaan dhihi lahaa xalka wuxuu yahay in qof walba isqiimeeyo oo waxaan u cuntimin la sameeyo. Qodbasiro babasir wax la qariyo qurun baa ku jira. Banaanka soo dhig haddaa gabar rabto sharafteeda qiimee, wiilkan ha ku qiimeeyo. Xalku waa intaas, diintana loo laabto.
Dabcan Soomaali fac ka fac siro way soo wayna garanayaan. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay dabcan lama deynay, yaan lagu sii dheeraan, yaan sii badsan.
Waxaan leeyahay kalsoonida iyo farxadda. Marka hadda qofka kalsooni iyo farxad ma keento, laakiin waxa walba banaanka la keeno kalsooni iyo farxad baa lagu heli karaa iyo jecel jecel.
Gabagabada barnaamijkan joognaa, dhalinyarada waad arkaysaa khudbasirada hiil u yihiin.
Horta waxaa u badinaya waa danta qof kasta, yacni danta markaa haysata weeye. Qofka markaa hadla, gabadha danta haysatay ka hadashay, wiilka danta markaa haysata. Qodbasiro waxa weye wax fiican maaha. Aniguna waxaan kaga doodayaa.
Halkan noo ekay, wax fiican mahay. Dhuux, waqtigan gabagaba ah.
Taacan kule duruuf baa u geysay, laakiin waxaan leeyahay dhalinyarada kole haddii inaan deyn karaa hala yareeyo baan leeyahay.
Haye, dhalinyarada.
Hala yareeyo bahash, hala iska yareeyo maaragtay, laakiin yaan la badsanin.
Aad baad u mahadsantihiin Rawdo iyo weliba Dhuux Dhaanto oo inta badan barnaamijka dooda ila daadihinayay. Aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha igala qaybgalay barnaamijka dood wadaag ee kaga hadlaynay faa'iidooyinka iyo khasaaraha uu leeyahay khudbasirada. Intaanu dib ugu kulmi doono barnaamijka lamid ah, waa Cabduqaadir Jiijil oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.